Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Maanta waxaan ka hadlaynaa safarkii layaabka badnaa ee uu soo maray Ayuuba Suleymaan Diyaalo, aqoon-yahan waddankiisa laga kaxeeyey lana addoonsaday. Ayuuba Suleymaan Diyaalo wuxuu noolaa qarnigii 18aad. Sanadka markuu ahaa 1701dii ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray bariga dalka Senegaal. Wuxuu ka dhashay qoys ahludiin ahaa oo dalkooda aad looga ixtiraami jiray. Yaraantiisa wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa qof xusuustiisa aad iyo aad u sarraysa. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof caqli badan Ilaahay ugu deeqay. 15 jir markuu ahaa ayuuna Qur-aanka xifdiyey. Magaaladiisa wuxuu ka ahaa aqoon-yahan caan ah oo akhlaaq suuban leh, dadkana ay aad u jeclaayeen. Laakiin nasiib daro, noloshiisii hal mar ayay isbeddeshay. Waxay ahayd qarnigii 18aad, xilligii ay socotay addoonsiga dadka madow. Dalkooda ayaa laga kaxaysan jiray, dalka Maraykanka ayaana la geen jiray si meesha loogu addoonsado. Maalin ayaa isagoo magaaladiisa iska jooga gumaystayaashii soo qabteen. Da'diisana waxay ahayd 30 sano jir. Waa lasoo qabtay, garka ayaa laga xiiray maadaama uu Muslim ahaa. Markabkii lagu qaadi jiray dadkii la addoonsan jiray oo Maraykanka ku wajahnaa ayay ku tuureen. Waddankiisana waa laga soo kaxeeyey, badweynta Atlantic ayaa laga soo gudbiyey, kadibna dalka Maraykanka ayaa lagu dejiyey, gaar ahaan gobolka Maryland. Meesha markii la geeyey ayaa si qasab ah looga dhigay shaqaale ka mid ah kuwa tubaakada beera. Mar walbana si arxan dara ah ayaa loo garaaci jiray, midabkiisana waa lagu caayi jiray. Sidaasoo tahay haddana shantiisa salaadood si fiican ayuu u tukan jiray. Si dhuumaalaysi ah ayuu kaymaha cidlad ah ku tegi jiray, halkaas ayuuna kusoo tukan jiray salaadiisa. Marmarka qaar markuu tukanayo waxaa arki jiray kuwa uu shaqaalaha u yahay carruurtooda, wejiga ayayna wasaq iyo dhoobo kaga dhufan jireen markuu salaada ku jiro. Ayuuba noloshii markay ku adkaatay, xadgudub badanna la kulmay, salaadiisana ay ciriiri gashay, ayuu go'aan ku gaaray inuu meesha ka cararo kana baxsado. Laakiin asagoo sii cararaya ayaa lasoo qabtay, xabsi ayaana la dhigay. Xabsiga intuu ku jiray saddex buug ayuu Qur-aanka oo dhammaystiran ku qoray. Maadaama xusuustiisa saraysay, si dhammaystiran oo saxan ayuu u qoray dhammaantooda. Bilooyin markuu xirnaa ayuu markii dambe aabihiisa oo Senegaal jooga xabsiga fariin ugu dhex diray. Warqadii aabihiisa u qoray waxaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabi jiray James Edward. Warqadii wuxuu u turjumay luuqadda Ingiriisiga, maadaama ay markii hore luuqadda Carabiga ku qornayd. James Edward waxaa aad u taabtay, sidoo kalena la qiirooday erayada uu Ayuuba Suleymaan warqadda kusoo qoray. Isla markiiba wuxuu bixiyey lacagtii lagu iibsan lahaa Ayuuba. Sidaas ayuuna Ayuuba Suleymaan Diyaalo xorriyadiisa dib ugu helay, waxaana loo diray waddanka Ingiriiska sanadka markuu ahaa 1733dii. Intuu Ingiriiska joogay saaxiibo badan ayuu ka samaystay, sidoo kalena doodo badan ayuu la galay baadiriyiintii meesha joogay. Wuxuuna noqday qof aad loo jecel yahay. Dadkii meesha la deganaa waxay ka yaabeen cabqarinimadiisa, xusuus ficnaantiisa iyo siduu u jecel yahay diintiisa. Maalin ayaa waxaa u yimid nin artiste ah oo lagu magacaabi jiray William Hor. Wuxuu ahaa artiste caan ahaa oo dadka sawiri jiray. Ayuuba ayuu ka dalbaday inuu sawiro, wuuna ka aqbalay. Dharkiisii hidaha iyo dhaqanka ahaa ayuuna soo xirtay, wuxuuna sawiray mid ka mid ah sawirada ugu caansan ee ilaa iyo maantadan caalamka caanka ka ah. Sawirkiisa waxaa sida weyn caanka uga dhigay maaha keliya inuu yahay sawir qof madow ah oo la sawiray xilli ay socotay is addoonsi, ee waa qaabka loo sawiray. Wakhtigaas dadka madow waxaa loo sawiri jiray hab maadaysi ah, sida qof madow oo la addoonsanayo, ama mid loo ekeysiiyey xayawaan, amaba mid ka muuqato bahalnimo iyo inuu dadka laayo. Laakiin sawirka Ayuuba wuxuu noqday sawirkii ugu horeeyey oo qof Afrikaan Muslim ah si wanaagsan loo muujiyey quruxdiisa. Wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad. Buugga qoortiisa suran waa mid ka mid ah saddexdii buug uu Qur-aanka ku qoray xilliguu xabsiga ku jiray. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ugu deeqay cilmi badnaan iyo xusuus wanaagsan. Ninkii la addoonsan jiray, lagu xadgudbi jiray, la garaaci jiray, sidoo kalena mar xabsiga la dhigay oo intaasoo dhibaato ah la soo kulmay, wuxuu ka dhaxlay inuu dadkii markii hore u arkayeen inuu yahay qof madow ah oo liita ay ixtiraamaan, xorriyadiisana siiyaan, cilmina ay u doontaan. Intuu ku jiray addoonsinimada kama lumin sharaftiisa, mar walbana wuxuu ahaa qof islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa ku adag. Ugu dambeyntiina 1734tii ayuu dalkiisa dib ugu laabtay. Dadkii magaaladiisa degganaayeen waxay u haysteen inuu aqoon-yahankooda mar hore geeriyooday oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday safarka dhexdiisa intaysan Maraykanka gaarin. Xaasaskiisa mid ka mid ah nin kale ayay guursatay, maadaama ay u malaysay inuu mar hore geeriyooday ninkeedii. Sidoo kale gurigii uu degnaan jiray gumaystayaashii ayaa ka burburiyeen intuu asaga maqnaa. Dalkiisa markuu ku laabtay wuxuu dib u helay noloshii quruxda badneyd ee uu ku noolaa, wuxuuna geeriyooday 1773dii asagoo da'diisu ahayd 72 jir, caalamkana magac iyo maamuus weyn uga tagay. Wassalaamu calaykum.